Kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankan Atalanta ee la dheelayso muhiimadda uu leeyahay wuu ka weyn yahay sida aad filayso. Kooxda Real Madrid culeyskii ugu weynaa ayaa saaran tani intii magacan UEFA Champions League la bilaabay. Waxay halis ugu jirtaa in tartankan gabi ahaanba ay macsalaamayso isaga harto. Waxay ku jirtaa booska 24aad ee tartanka. Waxay shaqaysatay lix dhibcood oo keliya 15 dhibcood oo laga rabay haddii ay wada guulaysan lahaayeen kulamadii ay ciyaareen. Culeyska ugu weyn Real Madrid wuxuu ka jiraa dhanka dhaqaalaha, oo Real Madrid dhaqaalo fara badan ayay ku wey doontaa haddii tartankan isaga harto. Guuldarro soo gaartaa kooxda Real Madrid ama xitaa barbaro waxay sababi doontaa in gebi ahaanba kooxda Real Madrid ay isaga harto tartanka UEFA Champions League. Halkaasina dhaqaalo fara badan ayay ku wey doontaa. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee taariikhda kubadda cagta kooxda Real Madrid ee isaga harto tartanka UEFA Champions League ee weliba iyagoo usoo gudbi waayey marxaladaha kale sida wareegga 16-ka, maadaama sideedda ugu horeysa ay soo gudbayaan, sideedda ku xigtaa iyo kuwii ku xigaana ay is arki doonaan oo kulamo bugbaxa loo samayn doono. Real Madrid janiskaasi xitaa ma heli doonto, laakiin caawa haddii ay badiso, ugu yaraan chance ayaa u bannaan oo ah in ay is arag kale u gudubto oo iyaga iyo kooxaha kale is arkaan, sidaana wareegga 16-ka ugu soo gudubto. Marka Real Madrid maanta haddii la dhihi lahaa 15-ka koob aad haysataan, guul aad caawa gaartaan ku bedesha, way ku bedelan lahaayeen culeys ka saaran kooxda kubadda cagta Real Madrid, waayo lix dhibcood oo keliya ayaa haystaan. Waxay ka soo badiyeen kooxaha Shakhtar Donetsk iyo Borussia. Waxay gooldar ay kala kulmeen Milan iyo Lille iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Booska 24aadna waa ay fadhiyaan. Waxaana jariidada Guardian ay leedahay Real Madrid waxay ciyaaraysaa kulan final ah oo kama dambeysa, aysan waxba u reebin doonin, waayo waxaa ku xiran mustaqbalka sumcadda kooxda kubadda cagta Real Madrid, ama waxay geli doontaa taariikh xumo tii ugu darnayd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii ay guuldaraysato booska 24aad. Xitaa waxaa laga yaabaa inay kasii dhadhacdo, ay culeys badan ay ugu sii kordhiso. Kooxda Real Madrid waxaa usoo laaban doonaa ciyaaryahan Vinicius Junior, kaa oo ka mid a ciyaartooyda ay ku tirsan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Atalanta sagaalkii kulan ee ugu dambeysay way wada badiyeen dhammaan tartamado dhan. Waxaa ugu dambeysay Jimcadii oo Milan 2 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Waxay ka badiyeen saddex kooxood aan ilaa iyo hadda wax guuldaraha la kulmin UEFA Champions League, waana Liverpool, Inter Milan iyo sidoo kale iyaga. Marka kooxdan mashar yar ah yaraysan waxaa wada macalin timihiisa ay ciroobeen, Gian Piero Gasperini. Waa macalin Carlo Ancelotti is yaqaaniin. Haddii Super Cupkii laga qaaday, markan waxaa laga yaabaa inuu ka argoosto. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay Real Madrid khasnadeeda waxaa ku dhacay 4.2 milyan oo euro, laakiin lacagtaas waxay ahaan lahayd 10.5 milyan suuragal haddii ay guulaysan lahayd kulamadii ay soo ciyaareen, waayo halkii guul kooxda waxaa lagu siiyaa 2.1 milyan, barbarana 700,000. Marka Real Madrid maadaama saddex kulan lasoo tumo, laba kulan oo keliya ay guulayseen, dhaqaalahaasi ma heli doonaan. Haddii Real Madrid ay xitaa usoo gudubto wareegga 16-ka, ay caawa ee badiyaan oo ay madax isla galaan kooxaha kale, waxay heli doontaa oo keliya 4 milyan, meesha kooxaha kale ee wareegga sideedda usoo gudbay ee sideedda kooxood ugu sarreeya ay 11 milyan oo euro kooxdiiba ay heli doonto. Marka dhaqaale ahaan, sumcad ahaan iyo sharaf ahaanba Real Madrid waa uu ugu xiran yahay tar kulankan inay caawa ay guulaystaan oo ay lafahooda ay ag dhigaan oo aysan waxba reeban si ay u guulaystaan kulanka ay Bergamo ay booqan doonaan.